Ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shalay meel mariyay xukuumaddii uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon. Haddaba si aan arrintaasi wax ugu ogaano iyo weliba aragtida aqoon-yahanada Soomaaliyeed, waxaan qadka telefoonka ee magaalada Montreal ee dalkaasi Canada kula xiriiray Profesor Maxamuud Siyaad Togane oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee sida aadka ah ula socdo arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Profesor, mi maqashaa?
Waan ku maqlayaa.
Waa tahay Profesor, marka hore soo dhawow. Marka xigta, shalay sidaad la socoto baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu cod aqlabiyad ah ku meelmariyey xukuumaddii 10-ka wasiir ka koobneed ee uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon. Adiga aqoon-yahanada Soomaaliyeed baad ka mid tahay, sidoo kaleeto waxaad taxliilisaa arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Waa sidee aragtidaada ku aadan ansixinta xukuumadda tirada yar ee uu dhowaan soo dhisay ra-iisul wasaare Saacid?
Marka horto, haddii baarlamaanku waxaan ansixiyey oo dowladdana baarlamaanka ansixiyey, dee intii la iska qabsan lahaa marka hortore in wax la ansixiyo oo wax la qabto waa fiican tahay, laakiin ilaah baa ilaahe, rajo weyn baa nagu jirtay dadkii oo dhan oo dibadda joogay oo la loo yaqiinay diaspora waddankii bay ku noqdeen, guryahoodii bay bilaabeen inay dhistaan, kuwii wax yaqiinay, dad badan oo mataqaanaa oo aqoonyaal ah oo jaamacad wax ka dhigo oo ka mid yahay ninka la yidhaaho Axmed Ismaaciil Samatar, Xuseen Khaliif Jaamac, Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan Baadiyo, wixii yaqiino oo dhan cilmigooda iyo caqligooda waxay goosteen ayagoo rajo ka buuxda. Kulligeen rajaa nagu dhalatay, laakiin runtaan kuu sheegayaa adee, rajadaynii, rajadii aan u lahaa dowladdaas uma lihi hadda. Sababta aanan ugu lahayna waxa waaye, waa midda ugu horeysa waxa waaye siyaasadda waxay ka kooban tahay laba walax oo af Soomaaliga mase af Ingiriiska aan kula hormaray oo lagu yidhaaho appearance iyo reality, yacni siday muuqaalkeeda iyo sida dhabta ah. Ninkan Xasan la yidhaaho waxaan aad iyo aad ugu dhaliilayaa, aanan aad iyo aad aanan ka xumaay wuxuu sameeyey, uu ku sameeyey Puntland. Aniga reer Puntland miihi, aniga nin Daarooda miihi, aniga waxaan ahay Hawiye, laakiin walaalkay marka waxa lagu sameynayo edabdarrada muu adkeysan karo. Soomaalida waxay tiraa dameer dameer, Soomaalida waxay ku maamaahi jirtay markaan ku koraya Xamar, dameer dameer kale oo ka gardarra markaan arko waa xanaaqaa. War haddaad xataa ka dhigda Xasanow, haddaaba Puntland iyo Majarteen aad wax u diidayso, soo ma wanaagsaneen since ay tahay Puntland meesha keliya oo taagan oo Soomaalinimo ogol, tiirka keliya oo guriga Soomaali maanta saas u hayo, inaad tagto, aad dadkii sharafto, dadkii kugu farxay in maxaa la dhihi jiray doorashadaadii. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer baadiyaha joogo Puntland, reer baadiyaha maxaa la dhihi jiray tuulayaalka u dhow Amxaarada oo joogo maxaa la dhihi jiray xuduudka Puntland, siday ugu farxday micnaheeda maxaa waaye? Puntland bar un madaxweyne fiican hala sameeyo. Markaasuu muxuu sameeyey? Puntland buu bal inuu u taga muu yidhaaho dhagaysta Puntland markaan prime ministerka nin kalaan ka dhigaya, laakiin waxaan rabaa Puntlandos inaad tihiin Majarteeno, waa ognahay adiga idinka daraadiin inaan waxbana soconin. Runta ma rabtaa adeer? Nin aniga iga caqli badan, cilmi badan, siyaasad badan oo la yidhaha magaciisa Cumar Macalin oo Majarteena ahayn, oo magaciisa la yidhaha Ogaadeen, oo magaciisa la yidhaha Cumar Macalin oo Ogaadeen oo dhisay, wuxuu yidhi saddex wax hadday isku mar kusoo toos isku qaado toosto, saddex wax oo miin ka bilowdo, aad iyo aad baad u naajixaysaa. Maraykan waa number one, Majeerteen labo, money saddex. Saddexdaa buu yidhi anoo nin Ogaadeen haddaan mar isku helo oo walaalaha Majeerteena ay saacidayaan, Maraykan iyo moneyna ay hor taagan yihiin, maxaa la garabkayga taagan yihiin, dee wax kastaan heli lahaa. Marka ninkan fiiri, Maraykan wuu helaa already, oo Maraykan siduu ku helay? Xasan kursiga waxa u gaday Maraykan. Xasan Maraykan buu u shaqeeyaa, waa ogahay, hadda waa ogtiin. Xasan yaa magaciisa maqla hadda ka hor? Yaa soo saaray? Maraykan lacag ma haysto, yuu ka qaaday lacagta? Carabtaas qurunkaa buu ka qaaday, Qatar buu ka qaaday.
Xasan kursiga madaxweynenimada waa loo gaday. Mifhamte? Soomaali o dhan baa wada og. Baarlamaanka aad sheegaysaa dirala waxbaa ansixiyey, waa baarlamaan lacag la siiyey oo kursiga loogu gaday ninkaan la yidhaha magaciisa muxuu ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud Culusow iyo mifhamte? Marka aniga dadka waxay moodeen maxaa la aamusan tahay, waxay isdhahay hortugana wuu aamusan. Markaa nin Waceeslaa baa la doortay. Runtaan nii sheegaya, nin Waceeslaa in la doorto aad baan anagu ugu faraxsana, waana rabay, Waceeslaan ahay, laakiin waxaan kasii jeclaa nin Soomaaliya in la doorto. Kan Waceesla maaha, kan waa one. Wuxuu one ku yahana waa kuu sheegaya haddaan rabto.
Waa tahay, maxaa ku qoonsatay adiga madaxweynaha? Sidaad la socoto waa aqoon-yahan, ra-iisul wasaarihii uu soo magacaabay sidoo kaleeto waa aqoon-yahan. Maxaa qoonsatay adiga, Professor Tagani?
Adeer, ninkaan waxaan arkay marka horta tii hore aan sheegay inuu xumaan soo wado. Dadkii Soomaali, tiirka Soomaaliya Puntland buu marka horta laad iyo haraati kala daalay, oo hadduu u tegi lahaa yaa fafiiri dowladdan yaa ku faraxsan. Aniga inay dowladdan fiican tahay iyo inay xun tahay wax ku kala garanaya mid keliya. Waxaan eegayaa kuwa farxsan iyo kuwa foolmadow. Tutti filidikaane filidikaane kasto marka ugu horreysay kulligan waa farxna, runtaa fiican. Aniga kula hadlayo waa farxay, especially been lama sheege. Waxaa nin Waceeslaa baa la doortay maanta. Haa, dadkii Abgaalka qurunka ahay waa nagala waday. Nin waxaa la doortay Waceesle. Dee Waceesle iyo Majarteenna waa isku mid. In fact, waxaa la yidhaha Majarteenka Waceeslaha waxaa lagu xantaa waa sawaaqroon migam. Adeer, markaan Majarteen leeyahay, markaan Waceesle leeyahay, waxaan ka wadaa Soomaali, dad Soomaalinimo. Waxaa jira qabiilo Soomaalinimada keeni kara oo hilmaamaya inay qabiil yihiin, yani qabiilnimada. For example, Majarteenimo ma aha Majarteen qabiil maaha, Majarteen waa qadiyad. Weligayna anigoo markaan arko nin Majarteen oo doqona, waa anoo arkoo kale nin Majarteen, maxaa la jiray, Yahuud doqona. Mifam? Soomaalinimada Puntland bay taallaa, maaragtay? Yani kama wada qabiilada kale kulligooda dhan Soomaalinimada maxaa la jiray ma yaqaanaan, way yaqaanaan, laakiin aniga waxaan ogahay experience, waxaan kusoo arkay. Marka ninkan waxa aan ku qoonsanayo inaan sugo aniga waa rabay, bal wuxuu suubin doono aan arko. Midda kaloo iga xanaajisa waxa waa ninkan waxaanba ka baxaynba, waxaan maxaa la jira xafiiskiisa ka baxayn ina Salaad Boy. War maxaa ina Salaad Boy ku agtaada dhigay? War ina Salaad Boy waa yesterday ismaan, waa shalay ninkii aan Soomaaliya baabi'iyey. Ma fahamtay? Soomaalida waxay ku maamaadaa shimbiro shimbirihiisoo la duula. War hadduu ninkan nin raga yahay, dad Soomaaliya oo wax yaqaano oo cilmi leh baa la tali lahaa. Ninkan waa nin NGO keliya yaqaano. NGO na waxbaa lagu xadaa, adeer. NGO, for example, waxaan ku qoslaya maanta nin Maraykana, markaan isoo wacdaan soo xasuustay, nin Maraykana oo qoray buug la yidhaha magaciisa The Road to Hell, dariiqa loo aada naarta, baa wuxuu leeyahay Soomaaliya ka shekeynaya sida Soomaaliya loo baabi'iyey oo yaa baabi'inaya NGO, NGO-ga gudaha ku jiro iyo NGO dibad jiro. Marka ninkan waa NGO nin yaqaano, ninkan waa nin tuuga, ninkan yuu la socdaa. Waxaa la yidhi, "Tell me your friend," saaxiibkaa ii sheeg, waxaa taan kuu sheegay. Ninkan waa Khadiijo Cosoble, Khadiijo Cosoble iyo muxuu ahay aynuna waa dhaqanaa, waa tuugadii maxaa la jira waddanka dhacay. Mifhamte? Marka ninkan, marka qosolka buugii aan sheegayo, The Road to Hell, dariiqa naarta ku geynayo, kuwa cadaan oo nagu ququslayo NGO go lacagta Soomaaliya, lacagta loogu soo talagalay iska cunaayo, ku isreexayo, baa mid wuxuu ku ma taqaannaa shacaro ka dhigayo. Wuxuu leeyahay waxaan qabaa aniga waxa la yidhaha Somali Community Assistance Committee scam. Scam micnaheeda maxaa? Markii intaa lasoo gaabi scam waxa waa tuugnimo. Marka ninkan ina Salaad Boy, warheeda ina Salaad Boy, magaca waxaa la yidhaha dheel kuma baxo. Salaad Boy aabihiis boy wuxuu u ahaa Talyaaniga. Kana ina Salaad Boygan wiilkana wuxuu u ahaa boy Mareexaan iyo muxuu ahaa magaciisii iyo muxuu ahaa kii kale oo Ilaahay naguma soo celiyay, mar dambe wuuba dhintay kaase Afweyne. Hadda maaragtay yaa u naqday ina Salaad Boy? Yaa boy u naqday? Boygii yaa boy ugu soo naqday? Waxaa boy u naqday midkaan Xasan Xoolo aan u bixiyey, Xasan Xoolo oo madaxweynaha ku sheegayo oo kursiga loo gaday. Bal maxaa ku qasbay inuu dhegaysto? War Habar Gidir waa naqaanaa. War haddii aad biliqsi rabto, haddaa rabto dad in la dilo, Habar Gidir la tasho. Bifant haddaa rabto inaad wax dhacdo, haddaa rabto inaad wax kufidato, Hawiye la tasho. Bifant.
Waa tahay, Professor Togane, adoo mahadsan, haddii aan kaa dhex galo, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Saacid waxa uu soo dhisay xukuumad tira yar oo 10 wasiir ah.
Ka xumahay.
Xukuumaddaasi sidee u aragtaa adiga?
Marka horta in yar inuu soo dhiso waa fiican tahay, adeer. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa iska waxa aan sheegayo inay run yihiin iyo inay been yihiin waxaa soo kala saari doona waktiga. So af Ingiriisku wuxuu ku maahmaahaa, "The proof of the pudding is in the eating." Cuntada inay qaraar tahay mase xuntaa waxaa lagu gartaa markaad cunto aad dhadhamiso. Ninkan wuxuu uu samayn doono dowladda hadda soo lama ansixin, waa fiican tahay, waa dowlad maxaa la dhihi jiray oo yar kooban. Marka aniga doqon mihi, dabaal mihi, waddankayga waa u jeclahay inaan wacaysna wacayslay, inaan nin wacayslaa, nin Soomaaliya inaan maanta faanisaan sheegay. Rajo weyn baa nagu jirtay, laakiin rajadii hadda waxay taagan tahay, adeer, saan sheegay, wait and see, bal aan sugno wuxuu qaban doono doqonkan Xasan Xoola, wuxuu qaban doono. Waana sheegay, adeer, ninkan waxaa ku gartay intaana waxbana aanu qabanba dadka oo heeraaraha isku maxaa la dhihi jiray heeraarihiis ka muuqdo. War haddaad, adeer, saan sheegay, shimbiri shimbirkiisoo la duulaa. Hadduu ninkan wado Soomaali inuu dhiso, maxaa Kismaayo gey? Kismaayo muxuu ku falaya? Wuxuu rabaa dhuxushi oo Habargida dhuxushi geedihi ay goo jirtay oo Carabta dhuxushi inuu dhuxushi oo mataqaana asaga naga qayb galo, asaga inaad raado.
Waa tahay.
Mifhamta, adeer?
Waa tahay, laakiin
Intuu Kismaayo aadayo muxuu u aadi waaye Cadiyaale? Muxuu u aadi waaye Cadale? Muxuu u aadi waaye Jowhar? Muxuu u aadi waaye Mareeg? Muxuu u aadi waaye Ceeldheer? Dhulkaas mau dhiso.
Waa tahay. Baarlamaanka shalayto cod aqlabiyad bay ku ansixiyeen xukuumadda. Maalmo ka horna waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan xukuumadda oo ay ridi doonaan. Qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka waxa ay ku eedeeyeen guddoomiyaha baarlamaanka in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu la safan yahay. Arrinkaasi ma kuu muuqdaa?
Adeer, ninkan wuu leeyahay, wuxuu leeyahay koox la jirto. Kooxda la jirto waxay u badan yihiin, saan ognahay, maxay ahayd magacooda? Dambal jadiid, dambiga jadiidka mase dhiigga guduudan baa la yidhaha, umalaynaa dhiigga cusub. Marka war haddaad si hadda adaa afkaaga ka qirata, adeer, su-aashaada soo hadda ma dhihin waa la kala qaybsan yahay. Adeer, waxaa la yidhi, "A house divided against itself cannot stand." War guri asaga iska soo horjeedo ma istaagi karo. Sideen ku istaagayna? Sidee dadku naqanaynaa haddaan halhal maalin kastaba 20 sano ka badan baan halhal iyo qabiil qabiil iyo qurun isku haysanay? Marka ninkan hadduu ninkan wax wanaagsan soo wado, yaa aniga waxaan saadinaya waa arki doontiin meeshii aan ku qulqulaynay in laga soo qulqulo, laga soo wada cararo, waa arki doontaa.
Waa tahay. Xildhibaan Professor Togane, waxaan rabaa inaan sidoo kale ku weydiiyo, sidaad la socoto deegaanada Jubbooyinka waxaa ka socdo nidaam la doonayo in maamul goboleed ay dadka deegaankaasi samaystaan. Dadka deegaankaasi dowladdii ayay eedeynayaan, gaar ahaan madaxweynaha waxay ku eedeynayaan inuu faraha kula jiro maamul sameynta deegaanadaasi. Sidoo kale safiirka Soomaaliya ee Nairobi u fadhiya, Ambassador Maxamed Cali America, ayaa kamid ah dadka lagu eedeeyay inuu faraha kula jiro maamul sameynta gobolada Jubbooyinka. Dadka deegaanka miyaa xaq u leh inay Jubbooyinka dhistaan mise dowladda ayaa xaq u leh inay iyagu dhisto?
Adeer, waa kiyaaro, waa wax loo jeedo, waa wax lagu heshiiyey. Puntland inaan dowlad u dhiso nin Hawiye ah mase ninaan Puntland deganan waa qalad. Maxamed Cali America wuxuu meesha u fadhiyay waa garanaya, anigana waa u tegay, waa soo arkay dhowdhe. Tuuginimadii waa tuugo kuwaas, adeer. Kooxda maanta fiiri, kaas waa ku hubaa inuu tuug yahay, laakiin waa dowlad dheer oo tuuginimo ku dhisan. So runta ma rabtid, NGO haddaa maqasho, adeer, waa tuug. Soomaalida waxay ku maamaadaa miskiin baale miska la koro. Bal fiiri, bal doqonnimada fiiri. Lacag baa la soo sidii Eynow iyo Khadiijo Cusuble iyo Burci Xams oo kale, lacag baa laga soo baryayaa ajnabi. Intii wadankii iyo dadkii baahnaa la sii lahaa waa la xadayaa, Nairobi lagu kala qaybsanayaa. Marka ninkan ma rabiyo Soomaalida wuu kala qaybiyey, wuxuu u qaybiyey Damul Jadiid kuwa uu ku sheegayo koox buu wataa. Marka adeer, hadalkii anoona kusii dheeraan, hadduu ninkan wanaag soo wado, markaa dadka kala qayqaybinayso, markaa dadka raba inay dowlad dhistaan aad faraha la gelayso, war maxaa kaaga jira dadkan Jubba jooga wixii rabadaan samaystaan? Maadaha Jubba degan, war Caliyaaro tag, war Caliyaaro wax ka sameey, war maxaa la jira Barxad wax ka sameey, war hadda midkaa maxaa magaciisa Mareeg wax ka sameey. Dhulka aad degan tahay adiga dadka degan waa inaad sameeyaan. Adeer, waa ku dheeraada hadalka. Adeer, su-aasha ay weydiisay jawaabteeda oo runta ah waxa waa, adeer, ninka meesha degan, gabadha meesha degan aa xaq u leh inay sheegto qofka xukumayo. Nin dadka faragelinayo oo Maxamed Cali Americahaas iyo muxuu aha midkaan Xasan Xoole iyo waa dad rabo Soomaali inay weli saalaagii, waa dad rabo weli inay maaragtay dabkii naceebka iyo dabkii qurunka oo qabiilka ahaa inay weli sii sidaan rabo.
Waa tahay, Professor Maxamuud Siyaad Togan, ugu dambeyntii marka aada isku soo xooriso guud ahaan arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya haatan ka jirta, waad aragtaa baarlamaankii waxay ansixiyeen xukuumaddii, ra-isul wasaarihiina waxa uu soo dhisay dowlad ama xukuumad tiro yar. Markaad isku soo xooriso guud ahaan rajada shacabka Soomaaliyeed ay xukuumaddan ka qabi karaan maxay tahay ugu dambeyntii?
Adeer, ugu dambeyntii Soomaali waxay ku maamaadaa ishiisa la arkaa ushiisa lagu tumaa. Haddii dadka soo lama ansixin, dadka Soomaali, dadka meesha ku maxalliga ku qulqulay, aad baan ugu faraxsanahay Cabdiraxmaan Xoosh inuu yiri mataqaanaa dowladdan aniga oo u dhaliilayo mifamta. Waa inaan waxaan u rajaynayaa dowladda waa ina mataqaanaa laga dhigaa dowladda transparent and accountable. Waa in la caddeeya hadalka, waa in maxaa dhihi jiray ay ahaataa dowlad xaq ku dhisan unity Soomaali sidii laiskugu keeni lahaa. Markaasoo marka rajadii jirtay, adeer, marka Xamar lagu qulqulayay, aniga xataa waxa ay gashay maxaa la dhihi jiray inaan meeshii inaan Xamar tagaan rabay, laakiin waxa bal Maxamuud oo sug, bal waxa soo socda sug. Laakiin Ilaah baa Ilaahay hadda markaan u jeedo sida u socoto meesha, markaan meesha ka arkay inuu ka dhex goodayo ina Salaad Boy iyo maxaa dhihi jiray dad kale mataqaanaa. Hadda dowladdan la dhisay, bal waxa aan sheegayo, waxa aan asaadinayo, waxa aan tuhumayo oo already aan u jeedno, bal ayagaa kiyaala soo bixi doono. Af Ingiriiska waxaa lagu maamaahaa "Time will tell", waktigaa sheegi doono. Haddii dowladdan sidaan ka sheegayo ay rumoobi weyso, dee alxamdulilah, rajadii baa noo badanayso. Laakiin ninkaan la yidhaaho Xasan iyo dowladdan hadda la sameeyey hadday soo aniga waxaan jeclaa lahaa, aan Ilaahay aga baryayaa, aan kulligeen Ilaah ugu baryayaa, waddankeena qabowgan ma rabin inaan joogo aniga, Kanada inaan joogo ma rabin, inaan waddanka ku noqdaan rabaa. Laakiin maaragtay meel maanta qabiil iyo qurun la sidayo kuma naqanayo. Muxuu yidhi ninkii? Qab qab dhaafaa, ha qabiil qabiil qab qab dhaafaa, laba laba qabiil qaran ku weeyaan. War qarankeenna waxaan ku weyna waa qab qab dhaafa iyo qabiil quruna. War Xasanow, waa kula talinaya hadda mataqaanaa waxaa la rabaa bilowgaaga hadda hadda hadda. Ilaahayo waxa aan sheegay been ka dhig. Ilaahayo wanaag iyo maxaa la dhihi jiray iyo nicmo iyo sharaf Ilaahayo noo soo celi haddaan Soomaali nahay. Laakiin saan sheegay waa arki doonaa.
Waa tahay, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Dhegeystayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Maxamuud Siyaad Togane oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo qadka telefoonka magaalada Montreal igu waramaya. Professor, aad ayaad u mahadsan tahay.